أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilaawday aayadda 111aad ee suuratu Daha. Yaquulu lmawlaa jala fii culaah: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Wacanat alwujuuhu, wejiyaalkiiya khushuucen waay, lilxayi alqayuumi, allihii xayulqayuumkahay yaa wujuuhda khushuucdi waay. Waqad khaaba, may hoogay, wakhasira man xamala dulmaha, lankii dulmo xambaari yaa hoogay khasaar. Waman qofkii yacmal camal falo min asaalixaati, saalixaad daacaadka suuban hejo, wa huwa walxaal huwa usuna mu'minu mu'min eh, falaa yakhaafu maku obsado dulman, dulmo maku obsado, biziyaadatin fii sayi'aatihi, xumaantiis in wallanka daran, walaa hadman, nuqsaano maku obsado waa leeri, binaqsin min xasanaatihi, xasanaadii in walaku gooyona maku obsado waa. Wakadalika saas oo kale, macduufun calaa kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa iyo ka cadafantaa, ay mithla inzaali maa dukira, hadidijowkii oo la hadidii walaa un ha sheegnay oo kale ya anzalnaa hadidiinay hu alqur'aan alcadiima hadidiini qur'aanan xaal ay maqru'an ama qur'aanan xaalay qur'aankii isman calaman carabiyan lang nisbay bilisaan carabi, lisaanka carbeednaha ka horori. Wasarafnaa idayni ay wakararnaa wabayannaa idayni fiihi fi lqur'aani min alwaciidi goodiga hejay yaka idayni lacallahum ay mudiina yattaquuna in koobsan ashirka walmacaasi, shirki iyo macsi xumaa in ku dhoorsadaan, aw yuxditu lahum dikraa, aw ama yuxditu lahum, yuxditu lqur'aanu, qur'aanka hadersiyo dikran wacda lahum yo oo la wacdiyo bihilaaki man taqadama, dadkii hormari hilaaji laka wacdi min alumami ummadooga horna fayactabiruu cibro qaadaan. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Weli umuuraha qiyaamaha yaka jarna. Aayadon asalshe miyaa ku bilaawatay higga kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq waqad aataynaaka min ladunaa dikra. Aayaddan may sheegtay lan alla lankii qur'aankan ilaahay ku jeesada in maalinta qiyaama culays badan la saaro doono, culayskaas oo naar ku ratiba maas naartasoo la kawaaro. Wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Markuu qiyaamaha weli warshaman oo dhammaysan casharka hore ilaahay ma eray maalinta buunka la afuufo yu maalinta qiyaama, maalinta qiyaame baa maalinta buunka la afuufo waay. Mujrimiinta maalintaas kooyaan zurqan yooma heernay hind buluug iyo lanka haddii masiibo ka dhiida hindhoo jelow kase, haddii nicmo ka heloon hindhoo jelow kase. Marka waa qur'aanka hindhoo cabirays musiibo kasta lanka haysata iyo nicmo kasta lanka haysata hindhoo jeew ku muuqato. Kubacd reer naareedkas warsadaayan iyo horta may waa hata waa binaankungiyaanba ilaahay nisheenay adduunyo meegasin haroogni kutumangee roogni ree nihaaya lanka inka akhyaarsanaay akhyaar maaba jarto laakiin kii inka dhexdhexaadsanaay ya ma ere geekule haroogden sidee dadka sila melukaaga dad kunsina dhaafin jireen kumaan kunsin hanoole in haayeen.
Dheef addunya basaasa. Hasii wadnay ma ernay buuron waa gaalada ka warsadaan qiyaamo leeshaase buuron tirana ka buuron Ilaahaya tirtiraa leer dhulku dhan banaanka ka weelaa. Maalinta buunku weerow dadka dhan buunka sarahaayan laa ciwaja lah, lan dhuumado korma leh, awaamirta Ilaahay lan khilaafo korma leh. Wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa yowmaidin laa tanfacu shafaaca ilaa man adina lahu raxmaanu waradiya lahu qowla. Aayadan oo yarka naagashada fadaay aakhira shafaaci jirta, waa is shafaace, nabiyaalka shafaacayaan, awliyada Ilaahay guudahan shafaacayaan, shuhadada shafaacayaan, culummada shafaacayaan, waalidiinta, unaga eelalayda, malaa'igta, shafaaco badan jirta, waan is akhyaaraya. Siyeed nooci diirada shafaacadaas taankiwiin laba Maxameda leh shafaacatul cudmaa lehre Suuratul Israa ba haka marni makanagado shafaacatul cudmaa lehre maqaama maxmuudna waa lehre taas ha sheegni. Laakiin ogow shafaacadaas qur-aanka mar badan ha nagnag si dadka ka aaleyn meh wal isku furun meh ilaa man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qowla. Lanka shafaacow lan dembiile an akhyaareyow Ilaahayna an ku akhyaareyow akhyaarnimiisna laha aqbalow lanki naarka jari naar laha ku saarow ama lanki caraafrigo jina laha ka geliyow ama lanki jinaan abtay meel hoose ku dhoosh meel kore laka jeeyow nooc kasta haato shafaacada yeedee lanka lan Ilaahay raalli ka ii ya shafaace horta lankaas ma shafaaca oo Ilaahayna raalli ka naqday goolshii iyo ficilkii Ilaahay ka raalli naqday. Labo kan lan shafaaco nafsadii lan Ilaahay ka raalli naqday hado la fada mashfuucga lan ahlu tawxiid hado sharda gaalo ma in shafaaco ku wal yar ma la sheegay Abu Daalib la sheegay wal wiin ahayn asal ahaan gaalo shafaaco ma leh lanka shafaacad walan taraas man maata walam yushrik billahi shay lankaas yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum Ilaahay oddoommaha may ogiyaa wali hor ee wali gadaale ya ogi walaa yuxiituuna bihi cilmaa Ilaahay yani waliyo koobayaan markaasu yaclamu maa bayna aydiihim min umuuri aakhira ogi wamaa khalfahum wali gadaasho min umuuri dunyaa Ilaahay ogi walaa yuxiiduuna ay walaa yaclamuuna ma ogsan bihi bilaahi cilman Ilaahay wal cilme iyo ka koobo koran maleele masaakin leyb waa wacanat alwujuuhu wa khadacat alwujuuha wajaalkii khuduuceen oo khushuuceen lilxayi alqayuum allihii xayiga haay oo noolay nool abadi azali noolay alqayuumi allihii insurinaay waay bitadbiiri khalqihi khalqigii maamuljo allihii insurinaay wa Allahu subxaana wa tacaala allahaas oo sifadaas leh iyo wujuuhda dhan oo khushuucas. Waqad khaaba may hoogay man khasira man xamala dulman. Culimmada qaar may qabanaa ismullaahi alacdam alxayu alqayuuma laka jeeda eran dadku ma erana isinka Ilaahay ismul acdam ka dheero Allahu dadkuna ma erana ismullaahi alacdam alladii idaa su'ila bihi acdaa alladii idaa duciya bihi ajaab waidaa su'ila bihi acdaa. Haddii lanka weeron dad ajiibo haddii wala kuwala soon dadka siyaw alxayu alqayuum qur-aanka sad meelada ku jirta aayatul kursi Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum iyo suuratu Ali Cimraan bilaawje alif laam miim Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum iyo tan oo wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum sideed isaga jirta. Waqad khaaba wa khasira may khasaaray man xamala lanki xambaari dulman maalinta qiyaama lanki dulma xambaari gaar ahaan dulmaga ma inkuwiina shirka gaalnimo laga jeede lanki xambaari khasaara xaqiiqi ee khasaare. Waman yacmal lanki camal falo min adaacaat min asaalixaati saalixaadka hejo waxyaabaha suuban ay alacmaalu saalixaat acmaalo suuban lanki camal fala wa huwa walxaal huwa usuunu mu'minun mu'min ah ay muwaxidun waa Ilaahay waaxidin falaa yakhaafu ma obsado dulman gardarra maku obsado oo ah in dembi usulahayn la saar biziyaadatin fii sayi'aatihi xumaantiis in laka ziyaadiyo walaa hadman nuqsaano maku obsado camal saalix camal falay in laku nuqsaamay dulmagisi horta may ka dhiya Dulmigii hadmigii isku mid leeyahay, laakiin komay buaha dembe aadan lahayn in la keenaba tona may buaha walaada shaqaysati xuquuqeeda mutaysati in la koogooy labada ma koobsan. Ilahay ma baray fi suurati jin: waman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Yadee lamidaat baksan nuqsaan lere albaks annuqsaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa markaasu rahaq in wad laka saar adiban Allah ku alay muqobsaale. Wakadalika anzalnaahu, wakadalika saasoo kale may ka cadafantaani kadalika nagusoo kiirin. Wakadalika kamaa qasasnaa calayka min anbaa'i maa qad sabaq, anbaa'da hore sunu keengu sooni oo kale yaa ma ere Ilaahay subxaana wa tacaala anzalnaa hadidiinay hu qur'aanka hadidiinay qur'aanan xaal i qur'aanan marku lama sheekeyn binawa qur'aanan bimacnaa alinsu alcalam likitaab illahi, kitaabkan Ilaahay oo naga mahadla hagdidii magaashii calamka eh oo qur'aan la ero qur'aanan soo eh ere korta may kala keen binaawa qur'aanan masdar kunkan eh qur'aanan ay maqru'an korlo agrigu soo eh carabiyan carabi la nasbay ay bilisaanin carabiyin eh lisaan carbeed usoo eh unzila lahadidiyey bilisaan carabi lahagdidii. Wasarafnaa idaynay fiihi fi lqur'aani min alwaciidi goodiga hejey hanjabaadi Ilaahay hejey yaka edaynay lacallahum ay mudiina yattaquuna in Ilaahay ku obsadan ow ama yuxditu lahum in qur'aanka handarisi dikran wacda iyo nati xasuus handarisi lokuyaab. Fatacaala Allah, Allah ayaa sarreey, almaliku boqorkii alxaqu dhabte eh ya Ilaaha sarreey. Walaa tajcal an degdegdoy bilqur'aani qur'aanka degdegdoy min qabli an yuqdaa ilayka waxyu intii waxishii likeenka dhammayno ka hor. Waqul rabbi yaa rabbi rabbayow zidnii cilman, Ilaahu cilmi iin ziyaadi dheh. Wasarafnaa fiihi min alwaciidi qur'aanka hejey may ka edaynay goodiga iyo yaka edayn lacallahum yattaquuna min ashirki waadulmi kulluhu in ku obsadan ow yuxditu lqur'aanu qur'aanka haderisiyo lahum yo dikran ay mawcidatan wacdahan derisi oo maylka wacdiya bihilaaki man taqadamahum min umam umudowyo korey qaabka lan halaag in lagu sheegay factabiru dad badan cibro qaaday jiraan ow yuxditu lahum dikran macnaheedu waa dad badan cibro qaaday oo wanaag samey jira. Kow fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid saas ogda wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquuna ow yuxditu lahum dikran iyo fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid laakiin goodiga Ilaahay ku obso. Fatacaala Allaahu, alla aya sarree, almaliku boqorkii alxaqu dhabtee runte yaqiinte camaa yaquulu lmushrikuuna wal alla wala mushrikiinta raayan yaa Ilaahay ku sarreeya. Mado Ilaahay lamo saduu afaro tiro ma sheegnay Ilaahay ku sarreeya culuwan kabiira. Markaas fatacaala Allaahu camaa yushrikuun. Kow almalaa'ikatu banaatullaahi, Ciisa ibnullaahi, Cuseyr ibnullaahi iyo walilamida ma erna. Fatacaala Allaahu camaa yaquuluun wal alla wali gaalaba sheegdi Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftiis iyo ciziis iyo karaamadiis ba ka sheegeen Ilaahay ku sarreeya leanno walkastiyo Ilaahay nisbeeyeen galadayo. Marka fatacaala Allaahu Ilaahaya ku sarreeyay oo ku daahirsan camaa yaquulu mushrikuuna wala mushrikiinta eraayaan Allahaasoo almeliku boqorke alxaqu runte alxaqu alxaq ma leeyahay wal sugan dhabe leeyahay alxaqu ma ku horjeedin albaatilu ma dalika bianna Allaha huwa alxaqu wa anna maa yadcuuna min duunihi huwa albaatilu wanala saas. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Aayaddu may lamidata laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana. Markii qur'aanka digaay iyo rasuulka sal slam markii malaku Jibriil kooyo Dhowr siyaabood ka kooy Jibriil, dhowr siyaabood aan ka kooyay. Xadiidkii xasuusadaasaan fi Sahih Bukhari غير shabikiyaale, Xaarith ibn Hishaam an Caishata radiyallahu anha, Xaarithka saxaabi Abu Jahl dhalday, Caaisha ku yiri ilaa inkaasaa warsaday waxii keen koy. Marka nabiga leer dhowr wiji sheeg. Markuunka anka adag may hayo kan silsilatul jaras oo kale dhawaaqa haweere nabiga diyaar garoowe quraanka laga akhriyay. Markuu ay koo fokane erey abrin iyo dhagaaga jir ay koo fokane tiya lagu hadal ma eray laa tuxarrik bihi lisaanak litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aana jamcahu fi sadrik wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aana uma ina calayna bayaana. Tan lamid leh walaa tacjal bilqur'aani ay biqiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrinta degdegday biqiraa'atihi min qabli an yuqdaa ilayka waxyah, min qabli an yufraga ilayka waxyuhu, waxiishii anti dhammaana ku hor dhigansooyle degdegdoy. Waqul rabbi yaa rabbi rabbay zidnii in ziyaadi cilman cilmi in ziyaadi bilqur'aan. Fakulamaa unzila calayhi shayun min shay qur'aan kumida markaas rasuulka lahandidii zaada bihi cilmuhu cilmiga ziyaadaya lkeer. Qaala tacaala walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casmaa. Walaqad cahidnaa la ballangnay ilaa aadama ay wasaynaa waa an dardaaranay ilaa aadama ay an dardaaranay wasaynaahu an dardaaranay anlaa yaakula min ashajarati geedinis walboon ku ah min qablu horey qabla aklihi minha antii usuuba geedasan aan fanasiya hilmaamay taraka cahdana ya kutabi walam najid lahu mahelna walam najid mahelna lahu liaadama cazman mahelna xasman wa sabran sabar i dulqaad mahelneer camaa nahaynaahu canhu walaa ku reebni. Wadkur xus nabilaahi Maxamedow id waqti qulnaa ernay lmalaa'ikati ngarna usjuduu sajuuda liaadama an sajuuda fasajaduu sajuudan ilaa ibliisa ibliis maaye ilaa ibliisa ibliis maaye lankaaslay an sajuudna laka abaa diidius an yasjuda liaadama diidi. Faqulnaa mayna yaa aadamu aadamow ina haadaakan caduwun laka caduwun waa cadow laka adkiin sugnaaday walizawjika xaaska ama ehelka aan sugnaaday falaa yukhrijannakumaa ehasiinku saarnay min aljannati jannadaasiinku saarnay fatashqaa dhurdursadaas. Ina laka adikiin sugnaati anlaa tajuuca inaadan baahna fiiha fi ljanna walaa tacraa maananka aradna dharlaa'ankanaga. Wa annaka adikiin sugnaati wa annaka ad laa tadma'u ma oomas fiiha fi ljanna maka oomas walaa tadxaa maanaka ku laadas wadaha iyo mayla raaye horon iyo wal ad kale kulamaas male wal roron ah dhulka mar horomoodo irida markay ku laadas gaala wagiila markay nagadaas. Fawaswasa ilayhi shaydaanu shaydaan yo waswaasi qaala meera yaa aadamu aadamow hal adulluka ka tusay calaa shajarati alkhuldi waaratiinti shajarada ka tusay wa mulkin ka tusay boqortooy laa yablaa laa yafnaa an dhammaadan an baaliyoon. Faakalaa aamin minhaa yeje fabadad lahumaa minha an daahirtay sawaatuhumaa cawradiyo wadafiqaa may gudgalanaa yakhsifaani calayhimaa in korsho ka dhejiyaan min waraqi ljannati jannada min waraqi shajari ljannati jannada geedoja geedodaas hambaliyo. Wacasaa aadamu rabbah aadam ya caasi rabbijii ka caasi fagawaa waana habaabi. Uma jtabaahu rabbuh rabbijii ya doorday qarabahu fataaba calayhi ku tooba aqbali wahadaahu waana hanuuni waa ila almudaawamati cala tawba towba in la daa'imo ka hanuuni waa. Intamay ogolaanaya qisatu aadam calayhi salaatu wasalaam xilliga intaas dhulkalan sheegnahayti iyo wa qisatu ibliis dhowr jeero qur-aanka hanagi fii suurat albaqara ha ka marni, acraaf ha ka marni, xijir yaa ha ka marni, israa yaa ka marni, kahfi ha ka marni. Marka lixaad Saad yani dhiman yada todobanka todoba jeer lahanay gaso liahmiyatiha mar kasta lahanagoona shay zaa'id lakin ziyaadiya cilmo dheerada lakin ka dare ma hasku nag nag ma. Walaqad cahidnaa ilaa aadama, aadam ya an dardaaranay lakeer mayn dardaaranay anlaa yaakula min ashajarati, in shajaradii walba un ku ahaan yalan dardaaran ya walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuuna min aldaalimiina yala inka dhowaatan min qablu horey qabla an yaakula intiisun aanu ku hor yaan dardaaranay fanasiya hilmaami ama fataraka cahdanaa cahdigaana ku tabi walam najid lahu casman go'aan ma ku helna walam najid ma helna casman go'aan lahu liaadam aan sugnaaday una ma helna eri ay xasman wa sabran halka jeeda waa xasma go'aan sabran amaa nahaynaa can waan ku reebay markuu miiluntan ee walaqad ahidnaa ilaa aadama lama mas'ale ka sugan. Masalada koowaad may buaha man huwa aadam, tan lamaadna akluhu min ashajar geedaga aamushay. Marka koowaad markuuna aadamka annagana khalaqa allahu tacaala awala insaanin waa insaankan korey ilaahay uum waaye khalqan sawiyan qawiiman eh fii axsani suurati wasamaahu aadama ka magacaaway khalaqahu min turaabin aku uumi ruux shay ka afuufi noolo caaqile noolo hadlo wal kasta ogiya yo ilaahay ha saari ashyaadiya bari cilmo badan ka ilhaami aadamkaasa ilaahay fiirtis xawaa ku uumi zawji anka waali wa umman liawlaadi awlaadisna ahayn ka waali wa minhumaa tanaasala albashar labadiiba bani aadamka ku tarmi min nudfatin laakiin nasrig wal bedeli horan arri i fiirmay guraani wal bedeli hatmay lan bedeli nudfi lan bedeli thumma calaqa thumma mudqa. Alimaam Albukhaari Muslim Abaa Hurayra may ku wariyeena khalaqa Allahu aadama ya uumi wa duuluhu 60 diraacan usoonatay dhiirrijay 60 dhudhun usoo eeyey. Alimaam Axmed bin Xambal isun imaam may ku wariyay kaana duulu aadama 60 diraacan wa 60 dhudhun ahay fii sabcati adruin ardan ballac jina 7 dhudhun ahay manaa inta markii laha ku saare 7 dhudhun ahay sohoblantariyona 60 dhudhun ahay aakhiro dadka meel ahlu jannaga meela dhamaadeen ogow dadnaba aadama kuwiin adduunyada ha mareen inkasta masalada khilaafi at iskuwiin ha mareen waa mucaad niman la ero allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad dadkii ha yaraadeen erna waxa socosana ilaa qiyaamaha war yaraada leh unaata obogaysay ku yarna obogaysayna obojosay ha ku yaraayaan horlay kada faylana kabrayla nagadahay wal socod ilaa qiyaama. Masalada labaad geeduntan laa khilaafa bayna alculamaai fi ana aadam calayhi salaam min akala min ashajara geedun aam laysa min kabaa'iri dunuub mahayn walaa min sakaa'iriha daat alkhashyati walxaqaara. Culummadu markumay ku jireen dad mawduucun ee meel dheer injeeyay jiraan may kumid ah maalan wacasaa aadamu rabbahu fagawaa may mutagda fadakara ana alijtibaa'a walhudaa hatana may sheegay uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Markuu rusulo macsuum bahaytay se sifadan iska waaldhaday yaan mawduuci lanku dooda dad badan baan ku sheegaan waan ka talax tageen nabiyaalka macsuum waay aadamna nabi ilaahay macsuum waay laakiin masaladu masale ka dhiidi waaye shareecada dhulka lanka talagalay jinnada xigil reeg wala dhiiba caalamka ilaha ka dhiyan caalamul ardiga hayn yaha ka dhiyan xikmad ilaahay ogyahay unama jiine labo aadam maadaama lankin kore ilaahay uu mihaay Ibliiskaas an dhaaradi maylay wala iska dhii maylankasay lankasaw yani maylankasay ghaflatu saalixiin la dadka suuban marmara ya la dhagara kore leer, laakiin jihe kale lanku kooya, jihe kaas maka dhagramaayo marka Ilaahay jihe lanku kooya. Ya man khadacnaa lillaahi in khadacnaahu, laakiin dhagartis Ilaahay jeenay ku kooyt una dhagramaane. Markuun may kale la tusay shay oonatay bani aadamka ama aadamaha jeeli oo ay unrudhiirar iyo boqortooye. Markuun waxyaabaha nabilahi Aadamka sirmi meel eray shay isku mujaradu shahwa la eray. Lanka haddii dembe gala, dembijii haddii shahwo an sababeeta, towbadiis meelba ma jarto leer, markiiba towba Ilaahay sii. Laakiin tan Ibliiska dhihi kibr iyo xasad, amraad alquluub, taas lanja hanuun towba ma leh. Elay xuquuq Ilaahay liya kala tartamahay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu cazman. Wadkur, xus Nabiyullaahi Maxamed oo mutan sheegid, waqti qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'ikatan usjuduu sajuuda, liaadama an sajuudaan, fasajaduu sajuudan ilaa Ibliisa, Ibliis maay, abaa diidi. Faqulnaa may baarnay yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaakan caduwun laka, cadow adakeen sugnaaday waa, walizawjika, wa caduwun lizawjika, waa cadow ehelka aan sugnaaday waa. Falaa yukhrijannakumaa, jinnaada heesinku beynay, falaa yukhrijannakumaa heesinku saarnay, min aljannati, jannada heesinku saarnay, fatashqaa, dhiboodase, tatcab, beer falow, beer gooyow, xoolo daajow, noogas dhulkoob lukoy wal shaqeey walka daalay. Ina laka, adikiin sugnaatay, anlaa tajuuca, inaad gaajona, fiiha fi ljanna, walaa tacraa, waanan ka arad, wa annaka laa tadma'u, ma oomas, fiiha fi ljannati maka oomas, walaa tadxaa, maanka kulaadas, huur iyo kuleel toona male. Fawaswasa ilayhi shaydaanu, marasu shaydaan iyo waswaasi. Qaala mara yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ka tusay, calaa shajarati alkhuldi, waaratiinti geediya ka tusay, iyo wa mulkin, boqortooyo, laa yablaa, andogowane, baaliyowan, ilaa an takuunaa malakayni ow takuunaa min alkhaalidiin. Waqaasamahumaa, ndhaardi leh dhaartaday ka sirmandaa marna maka aalana odoon Ilaahaya, Ilaahay magaajii bay aan ka dhaarade qalbijo maha ka dhigan fiirada. Faakalaa, aamen, Aadama wa Xawaa, minhaa, geediya aamen. Fabadad lahumaa, ma daahirtay, saw'aatuhumaa, awradii an daahirtay. Dhar jinaada gaben dharkee laku qaaday, dhar raantiyo la waayay. Wadafiqaa, may gudagaleena bilaabena, ay akhadaa, may bilaabena, sharacaa, yakhsifaani, in iska dhejiyaan, calayhimaa, korjo, min waraqi shajarati, min waraqi ljannati, min waraqi shajari ljannati yaraas jannada geedoje, geedogaas hambaloojo, caleentiyo, liyastatiraa bihi, si iska asturan. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, ay fasada calayhi ciishuhu fi ljanna, nololis oo jannada ka nolol faday ya fasaadiirteeda, bilakli min ashajara, geedan aamusha. Wacasaa Aadamu, Aadam yaa caasay, rabbahu fagawaa, waana habaabay ama baadiyooway, mana dhumi waa dariigii landiri oo geedun aantoy haa ya garab mari liilig jeed baadana ma kelimada may laga fasiray bimawdiciha. Tallaahi innaka may hamarni lafii dalaalika alqadiim. Dalaalada la sheegahay meet awlaadun aawsho Nabi Yacquubka sheegahayaan diin iyo islaamnimo kale may ku hadlaayda unugunka talxa tagow sheelay fii xubbi Yuusuf eelka jeedada tagnaata faqawaadan meet yani amarka Ilaahay u geedi in la aamo iyo garab martay eelka jeeda. Uma jtabaahu rabbuhu, Ilaahay dooraday Nabi Aadam dib yalan dooraday, hortaba doorhay, hatan Ilaahay dooraday. Uma jtabaahu rabbuhu calayhi, Ilaahay ku towba aqbalay, fagawa, fahadaa, waana hanuuni. Meelo markuun Qadiyadan kulli mufasiriinta culimo badan ba ku hadla doonta in horta la iska daaliy mee markan ka horreyd. Marka labaadna naba Aadan geedas an aantoylari Ibliis aan dhaaraday kasirami aami intaas suganta. Hatana weli Ilaahay ahay, nabi Ilaahay ahay, markiiba Ilaahay tuugin, rabbana dalamna anfusana, Ilaahay tuugin, markii balku tooba aqbalay, Ilaahay doortay, laakiin dhulka la sheegay. Awalna Ilaahay hortaba dhulka hanwedi, dhulka hortaba la hanwedi, xikma lay ka jirta. Bimacnaa geedun aamooj ee sata garab mari ahaan tababar leh tadriib Ilaahay siyaaya awal bashar. Shaygana lanka koo wal bilaabo markasta tajaarub adaga maray iyo fashaakil dhib badan maray. Kow. Suma jtabaahu rabbuhu, rabbijee doorday, qarabahu, fataaba calayhi, ku tooba aqbalay, wahadaa, hanuuni, ila almudaawamati cala tooba, in tooba daa'im. Qaala meer Ilaahay ihbitaa hoobada Aadam waxawaa minhaa min aljannati ku hoobada jamiican dhammaantiin, bacdukum bacdigiin, bacdukum bacdigiin caduwun cadow yaangay libacdin berki kale. Fa imaa ya'tiyanakum haddii siin koy mini anagii hudan siin koy, faman ittabaca hudaaya lanka hanuunkay raha falaa yadilu fi dunyaa addunya maka dhumow, walaa yashqaa fi laakhira aakhirana maka dhurdolsado. Waman acrada lanka jeesa can dikrii ku jeesada fa ina lahu usun sugnaata maciishatan nolol dankan ciriiri eh, wanaxshuruhu xashiriyaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaama acmaa usoo hindhoole. Qaala meelay rabbi yaa rabbi rabbahayow lima xashartanii acmaa may ha inshiriid anoo hindhoole eh, waqad kuntu waabahay basiiran koowal argow fi dunyaa marka adduunya roog wa cinda albacthi ba. Qaala Ilaahay meeray kadaalika alamru amarka kadaalika saasleyo inaad hindhoolnimaka koyto eh. Atadka aayaatunaa aayaadkaano kiin kooyen fanasiitaha ay fataraktaha isku kutabta. Wakadaalika saas oo kale kamaa tarakta aayaatinaa sa aayaadkan aan kutabti ya alyowma tunsa adin lakoo tabe. Wakadaalika saas oo kale ya najzi inka abaalgudaan man asrafa lanki xadgudub walam yu'min rumayna biaayaati rabbii rabbiji aayadooji an rumayn wala cadaabul aakhirati aakhira cadaab iyo ashaddu dorun wa abqaa waana baaq ahaansha badan ar Ilahi subxana wa tacaala. Naba Aadan calayhi salaatu wasalaam markii geedas aameen Ilaahay naadi wanaadaahumaa rabbuhumaa maraas alam anhakumaa can tilkuma shajara wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. War geedas aantan wasangan shaydaan cadow singay masangan Ilaahay doog ma badin. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayow unna nafsadaana dulmin hoob ada ninka naxaris ada xumaantan an dhaafna Ilaah una khasaarana arrin. Ilaahay cafi. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaati. Kalimaadka aayado hata akhri leedahay garisa la gari acraaf la kafasiri. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi innahu huwa tawaabu raxiim. Bes Ilaahay ku tooba aqbali, laakiin may amar la kasii dega dhow may kay lahadidii Ibliis abaasadon la sheegahay una meelka taala ma arag anam cilmigay madeer jar korta ma inkira hanuuna rungma ka alahay, laakiin lankamay ku hadle mana Ibliisa jinna ka seede abeesi afsha galay ya jeyti ya goran ogda yosay indhegansateen jinnada gabasaas daraafan ama gabasaas misku furun ma gaba la waardiyaw meel hatale abeesi dadka khiyaamo korto ma horta Ilaahay la kasoo ronogda yosay lanka dhigan soo lan Ilaahay inkasaan. Cilmiga markii la barado qawaacid may laka baraday oo adag ka anfiyaas kulla naaciqin wal kasta weeraan dooji wala ka anfiyaas.
Abeesadaas jartay ama ay jarnay, hoob xadiis nababa ka sugnaad aqbalaan, hoob lan waay. Laakiin wala ognamaan Ibliis iyo Ubay Haawa iyo abkay Aadam kullu degala odad. Laakiin hata khitaabkan kan ay ka socda, yani hata kan ay lamaadayo ka socda, laakiin Ibliis nafsi in deg leh aayad kale baa kala hortay. Hamarni bogda famaa laka an tatakabbara, aayad raasisan xifdiga haytan, fakhruj innaka min asaakhiriin bal herigda meeliba ka edisuun in la hagemi abeesadu meelka edilanka sheegay lagu faday hobanin sheega aqbalaan ilmo raayis ayna naftaana may kala injarne ke kasta markii dhulku la hagdidi dhud iyo dhulka garay may baloon la hagemi gaalasa dadka nebidaha ka degin ma markii jinni la kuridi laga leeyahay caadi lahan degan daa ma wala hagemi ma ki kasta dhulka dhudka ereereed waana kaadiye kiba kaadiye meeli kaadi wala ku dhaladay kiya Nabi Aadam meeliga kaadi bunga ku dhaladay, Ibliis meeliga kaadi tubaaki ku dhalatay, abeesada meeliga kaadi shiishii ku dhaladay, ijimeere shiishii markasaasana meel raay ka ha yose wal jarm kabi hawn wala dheer jir wala ma ku jiran wala ma ku jiran ee waqti ku dhumin manta wala unta kitaaba keelan da walba caamudan guraas kitaaba keelan waqaa'i zuhur kitaab era waqaa'i zuhur badaa'i zuhur fi waqaa'i duhur been kulli jelka kulmi kitaabe berjumay ba ra'su kadib beenka buut walba carabi ka goran midig laha ku bilaabay bedilan wedi runka alif. Dhulkun alaadidi inta lahagdidi ma jidi. Riwaayadaha qaar ma sheegeen awoodayta jiddi ligdideeda Jadda magaala horta magaaja meel ere magaalada Sacuudiga taalo isan seedasa meel ere jiinka hoos dhulka galada Soomaaliland kasaas dadka dhulka lahay meen kasaayan Jadda meel ere Madiinatu Jadda ama Judda labadaas, laakiin Jidda lalaalo walma ku jiraan meela awoodayta hakadegta leh sheeko leeda awooyka may leeray may ka dhiyay Hindi wa fi riwaayatin Ciraaq migil isu bilaamidisa kalula may leeray si han wareegay may ka kulmeen buurtu Jabal Carafaad la raga kulmeen leeray meela iska aqoonsadeen wala Carafaad lan ariib meela iska tacaarufeen leeray ku bacdi guurin inta degan wajini Ciraaga degan wala Shaama degan wala Hindiya degan wala. Professor Mahad Mukhtaar meeray Buur Eyl igel waay dhatiyo degan er ya markii kulmeen bayna Gelwaay wa bayna Buur Eyl inta indhexayta Ubay Haw abkeedan ka tarameen. Walidaalika degmada Buur Hakamay nagadaase aslul insaan warkaas meel badan kiyaalaya culammada oo ka takhasustay archaeologiyada, anthropologyga, cilmiga la rabo kullu qaban fikirkaas waaba niifay lahayd, laakiin geeka ariirhayn unamay dheegi jirnay dogo ologaan hay ma era jiray horta anamahan dhugowey Buur Eyle igel waay lan hajihan dhugowna leen hajiyo aan rafa baho owla hujaayto qulqulaas han dhugow wadaadka oo laghayni meelan hajii jari ma Zamzam meelo kusheen riib una todobagi dhangni ani dadka dhami ka jara mayna era jaray hin buurtoob san galla galbaga la suubsada min hoorigoo ka dhisan Ubay haw lahayd dalag goobada gala reed suuran akhrisadaas reed manfada walkiin sheenari warkaas markumay oo anfacay buurtaas labada buuroodbu quruun hor in la degana Ilaah ugaado warkale isu dhaaf In quruun hor laha deganaye dhowr kun sano ku hor aathaar ee taal. Aathaartaas may ku mid ataa? Aathaarta Soomaalida weli lambaarna ku mid ataa. Marka kolley un hata meel degan muhiim ah, meelay muhiim aha in yoona dhaleen ahlu tawxiid haayeen, Ilaahayna caabudi jireen, Kacbadana haji jireen, intaasa saxa. Bal Nabilaahi Aadam ay ku mid ayaa dadka Kacbada dhiseen iyo ku mid ah. Sii socay markan qulnaa ma ernay, qaala Ilaahay ma eray, ihbidaa hoobada, minhaa min aljannati ka hoobada, jamiican dhammaantiin, bacdukum bacdigiin caduwun libacdin in haadadoon mustaqbalka wadeeya laamka laamul caaqibo awlaadinga laga jeeda iduriidin waati gaabili haabilis deen banadarasa. Faimaa yaatinakum haddii siinkoy minii anagii hudan siinko kooye fatabicuuhu raha hanuunkaas raha faman ittabaca hudaaya laakiin hanuunkay raha oo diinta rasuulullahan waxyooday raha falaa yadilu maana dhumow walaa fi dunya walaa yashqaa fi laakhira aakhirana ma dhiboodo. Waman acrada lanka jeesido can dikrii ku jeesida faina lahu maciishatan alay dankan fi dunya addunya nolol cariiree kaley lan muslim ahayn addunya maka dheefsada gaaladan dheefsatiisan qabtaan ma dheefsada hayn bulsho kanin irbada ka hunduruha hunduru maror waayo maciishatan dankan alay yaa gabirtii adduunyada inka taajirsanayd isdili $5 bilyan qabtay. Gabirtaas macruuf ahayd caalamka, Christina Onassis yala herja baktiga meel ku helay xeebaha Faransiiska iyo isdili. Gabirtaas taqriiban 20 si noolay dambe murgiisnay tili. Fa ina lahu maciishatan alay dankan ciriiri ah wanaxshuruhu hashiraan yowma alqiyaamati maalinta qiyaama acmaa soo hindhoole. Qaala mare rabbi yaa rabbi rabbi lima xashartanii acmaa ma hayin shiriid anoo hindhoole ah waqad kuntu basiiran kowal araga u bahay. Qaala Ilaahay maray kadaalika alamru amr kadaalika saas way atadka aayaatuna aayadowano keenkooyan fanasiitaha hilmaanta isku hilmaanta ii ku tabti waay wakadaalika alyawma tunsaa adiina geeka saasa la keen ku tabe wakadaalika saasoo kale alyawma geeka tunsaa walka hilmaame mana walka oo tabe ilka jeed Ilaahay walma hilmaama. Wakadalika saasoo kaliya kamaa jazaynaahu bidanki alcaysh nolol cariiri suuna hanka jaazini hindhoolnimo unanka jaazini iyo najzi inka abaalgudaan man asrafa lankaas xadgudo walam yuumin rumayna biaayaati rabbi rabbi aayadooji wala cadaabul aakhirati aakhira cadaabsha ashaddu daran wa abqaa waana baaq ahaansha badan. Qaala tacaala Ilaahay meere afalam yahdi lahum yo maka hanuun oo maka hagaagin mee kan badan ahlagnaa ahlaagnay min qablihim hortay min alquruuni qarniyaalan yamshuuna socdaana fii masaakinihim idoojo ka socdaayan. Ina fii daalika arrinkaa kaase la aayaatin ka sugnaatay la cidaatin liulinuhaa dadka caqligan saaxiiba. Walowlaa haddii injarafadna kelimatun kelimo oo sabaqad hormartay min rabbika rabbiga hejey lakaana cadaabu cadaabka haadafada lizaaman. Walowlaa haddii injarafadna kelimatun kelima oo sabaqad hormartay min rabbika rabbiga hejey wa ajalun haddii injarafadna ajalkaasoo musaman la magacaabay lakaana alcadaabu lizaaman cadaabka joogtay haadafad oo ku hataba dheewa haadafada. Fasbir sabr calaa maa yaquuna olay araayaan wasabbix tasbiixisay bixamdi rabbika maa xamdi rabbik rabbaga mahadid la tasbiixisay qabla duluuci shams intii iriidahan bana ku hor wa qabla ghuruubiha iyo intayn dhiina ku hor wa min aanaa'i lleyli hamiinka saacadooji fasabbix tasbiixisay wa atraafa nahaari maalinta dhiniyaalje lacallaka may mudanta ama xaqiiqata tardaa in Ilaahay kii raali naga. Walaa tamudana nintegday caynayka hindhooga ilaa maa matacnaa bihi walownan nimcaynay aswaajan minhum noocyaal asnaafna ah zahrata alxayaati dunyaa noolan addunya dhadhalaalshay birbirshay waay linaftinahum fiihi si unanka jarabna warisqu rabbika rabbaga risqijiya khayrun khayr badan waa baqaa waana baaqahaansha badan. Suuraddu marku maadaama la gunaanadahay suuro Makaha ka degdinata Ilaahay subxaana wa tacaala markaan maybu aha irshaadaad dada wacdiyaha qalbagan in la qooyo annagan. Ilaahay baa ray afalam yahdi lahum Mushrikiinta la hadalhaay oo rasuulka sal slam diida markaas. Afalam yahdi lahum, ay afalam yatabayan lahum, min shal idaanamaha oo maabaka hagaagna miya likufaari Maka wa amthaalihim, kufaartu Maka rogd i kheyr shoba maabka cibri qaadana maaha. Kan badana ahlaknaa halaagnay qablahum hortiyo min alquruuni halaagnay badana. Kam ahlaknaa kaiiran, wal badan halaagnay badana. Ihlaakuna una halaagushay qablahum iyo hortoona halaagnay min alquruuni, min alumam almaadiya, ummadoos milan halaagay bitakdiibi rusul, rusula la beeniyey. Warnimiyo ma ilaha siingaridi oo mu Nuux laha ku bilaabo ilaa geek dadkii la baabiyaay rasuul lahandiriya beeniye walbiisan hatay raadsan xaarsan raayan. Wa innakum latamuruuna calayhi musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Lanka ogdaa haddii lanka daraawal ay jid u sahaay baaburkiis hortis jari miino lakat meel ku fada in reedan nagada maaha ama jidka ku biram isla kille hoo ka dhiyon. Alcaaqilu man itacada bikayri masiibada giirka ka dhiida ka cibri qaato la fada. Ha hata fiiri kirkire, idaaley, dameer may laka caayey waani iyiina ficil cibri qaadasho ma leh. Gaal meeli libeema doka gaala sina dembanaad ma koyo dareenshi meeli gaal dey deyin ya gaal jararaas anaa xaywaan caqli badan wa meel is dareen ku qaada. Laakiin idaaley oo kale masalan irinka oo kale marka waraabo gala si bikan ar ma hakanagdo idaaley mishal tabaas tan dhakma siine hakanagdaan leh kirkiriga saasu dameer saasu. Walidaalika hata lanki leere kirkiri etleere mas idaale etleere mas dameer etleere looni marmara laka dareen meel kale ku liidatay xilkaasnimada gaaranka dubiga ah lanka saa ee toolari dubi etita dubiga idan ku dhirfay meel dubiga xilkaasma argaas loodiyana sidoo kale hata loo jirta fiiri saado irmaan waa dowtilisheene meelo lagu waraabo bii diidas dubiga la tume dubiga hobla tum obsadaas waraabas dhaqan loo jiradaas sheegaadee saadan hoob la tuma uu ku wanfayla masheenas si uu ku wanta inin yarayna dubi walban halaani la tume si yaan koobsat ada laydha. Laakiin lankun hati libeewa etoler lanka jeelade ma asad anta asad xayawaan leedar asadkan xayawaanka kale leedar xayawaana ba shalfada badan. Markuu meel laga helay afalam yahdi lahum war ma inka cibri qaado waay maa ban edaana maa kama ahlakna awlaana min qablihim min alquruun yamshuuna socdaayaan xaaliyo socdaan fii masaakinihim idoojoba ka socdaan ardu qowmuluud ardulmadyan yani ka socdaan. Ina fii daalika arrinkaas kaas ina la aayaatin la cibaran cibro ka sugan fii daalika kaas umudooga hor la halaagade ay cibran ka sugan liulinnuhaa liasxaabi alcuquuli saliima dadka caqli saliimka leh. Walowlaa kalimatun haddin jarafana sabaqad hormartay min rabbika rabbiga hajii ku hormart oo ah bitaakhiiri cadaabi cadaabka in reedlan dhig ya ilaahay horeen go'aami haddin jarafan iyo wa ajalan ajalo musaman la magacaabo haddin jarafan lakaana alihlaaku halaagowka oo hang la halaagow lizaaman hadafad laaziman joogtay hadafad hataba la weelfad reed fasbir sabar calaa maa yaquuluun walaa gaaladan gurahayd afligaadada aayatante isku ka sabar. Aayaddu may qabaan culamada qaar mansuukhun biaayati alqitaal yalka nasakhi ah, laakiin mufasiriinta majeeli warkaas badinsho aayaduntan ee Sidii aan joogto ka toona nasakhi ma jiraan. مثلا lanki hata مثلا Latin America sa diin Ilaahay faafiyeer wadan dad jiran gaale diinka faafiyeter ayadu meynadaas fasbir alaa maa yaquuluuna lema ha hadba duruufta daaciga kiiranta daaciga haddii dowli nagad boqor nagad Ilaahay dhulka gacan geliy dul qarnayn han fasbir may ku fado markaas ma in sabre wala dhagbasi wala inkaaran hanu habsi hanu di dhagdhagalay bishalsee Ilaahay baan weelay Ilaahay hobkiin door dadooro ilaahay hoob miskiin un hanga etaan mustadcaf haddaad et unatmay naftani jarta alxamdulillah maka masaajidaba qabnay aadamahayn markaas un hata doogayn fasbir ru naftaanaba fasbir calaa maa yaquuluun walaa gura inkastoo una hata waana waa meelo berjo la fiiriyoon uma ba nicmo gab laakiin lanka muslimka ee daaciga eh caalami way dunida meel ka seeto diinka sheegay dula faday. Marka fasbir sabr calaa maa yaquuluun lama duruuftisu wasabbix tasbiixisoy ay salli tukoy asalawaat alkhams bixamdi rabbika maca xamdi rabbik qabla duluuci shams salaatu subxa laga jeeda wa qabla guruubiha intiin dhiina ku hor salaatu lcasr laga jeeda wa min aanaa'i leyli hamiinka saacadooji saacaatu ay wasabbix tasbiixisoy min aanaa'i leyl ama wa min aana faylaha wasabbix tasbiixisoy min aanaa'i leyli saacaatiha fasabbix tasbiixisoy salaatu lmaqribi walcishaa laga jeedayaan wa adraafa annahaari nahaarka lamaadis dhin daraf daraf cadfun calaa maxallin waay min aanaa'i leyli kirin ay salli duhra tukoy lianna waqtaha yadkhulu gala bizawaali shams can wasti nahaar darafko adraaf nahaarka sheegnay darafko may fidhiya salaad subax fidhiya darafkuna may fidhiya duhur iyo asara fidhiya salaad subax gee waa ka tirsanta gee lianna nahaara sharci kelimada keni kanagnage nahaarka lame nahaar curfi nahaarka curfiga caadada eh duluucu shamsi laakiin nahaarka sharciga eh duluucu lfajri saad xiina yaxrumu dacaamu can isaa'im wa min aanaa'i leyli hamiinka saacadoojay fasabixi tasbiixisay wa adraafa nahaar nahaarka darafeyntiina tasbiixisay tukayo lagjeeda cibaadaysay lacallaka may xaqiiqata tardaa in Ilaahay kii raali nagada bimaa tucdaa min mis lacallaka tardaa may xaqiiqata inaad raala nagad tardaa inaad raala nagad bimaa tucdaa min athawaab thawaab Ilaahay jeeli koosiyo walaa tamudana an inteegdo caynayka hindhooga ilaa maa matacnaa bihi walauna dadka anka raaxayn gaalada anka raaxayn aswaajan asnaafan eh minhum min annaasi dadka hejiye zahrat alxayaati dunya noola adduunya birbirsheegu walkalam ah dad badan may la ridaaween islaamnimadan ku tabeen barwaaqo adduunya dad qaban arageen dadaa xitaa afrikaada laku haay siitimeed markii Sacuudiga la seeday Soomaali badan diintiya waldeere langa laku haay sheego jinaad marka dembi waayse lahaa asar la roogay Ilaahay dadka id ida la jaray lang er una dadka midoobana sidaana mayna fadaa lang er Soomaali ah dadkin ay weliba hata dhimaday Ilaahay wayl kula kulmay moojini marag fayla mahayno fitilagdhay ka faadliyoda markaas rumeeda war walaa unka sirantay walaa tamudana caynayka an inteegdoy hindhooga an inteegdoy ilaa maa matacnaa bihi walaa unan ka raaxaynay aswaajan noociye ah minhum min annaas min bacdi annaas anka namcayni hindhooga an inteegdoy zahrat alxayaati dunyaa nololan addunya birbirsheegu wal qiimo lama linaftinahum fiih si unan ka jarabno un weelnay warisqu rabbika rabbiga risqigii fi ljannati eh ya khayrun khayr badan mimaa uutuuhu fi dunya wala addunya lakasii waa baqaa waana baaq ahaansho badan. Waamur ahlaka ehelka far bisalaati salaad far wastabir sabar calayha korje Laa nas'aluka risqan, risqi maka warsadaana, naxnu narzuquka, unuka arzuqaana, walcaaqibatu, ciribta sangna, litaqwa, dadka rab, liahli taqwa, dadka Ilahay ku obsan sugnaad. Wa qaaluu ma erana lowlaa ya'tiina, hallaa ya'tiina Muxammadun, Muxammad nin likooyid, biaayatin, aayad oo min rabbi, rabbi jejiye ku haad, mimaa yaqtarixuunahu, wala yoo hindisanga. Awalam ta'tihim, mankoyna miya, bayinatu maa fi suxufi luulaa, suxufti hor wala kayaali idaayimidiyo mankoyna maaha. Walow annaa ahlaknaahum, hadduun halaaga fadna, min qablihi, bicadaabin ka halaaga fadna, min qablihi, qabla alqur'aan oo qabla Muxammadin, laqaaluu ma erfadenaa rabbanaa yaa rabbanaa, rabbagaanow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, haniin dirtid, ilayka ilaynaa unagaan rasuulan haniin dirtid, fanatabica raafadnay, aayaatika raafadnay, almursali biha, rasuulka lahala diri, min qabli an nadilla, intiinu dilaanu kor, wanakhza, unun hoogna. Qul dhe kullun ki kasta mutarabisun ku sugow, minna wa minkum, fatarabasuu suga, fasataclamuuna fi lqiyaama, qiyaami ogaada doontaan, man qofkii asxaabu siraadi sawiy, jidka toosan asxaabtiis lankii ogaada doontaan, waman ya ogaada doontaan, ihtadaa hanuunay, min adalaalati, baadnimo ha ku hanuunay, ila sawaab. Waamur ahlaka, ehelka far, zawjataka wa waladaka yalka jeeda, xaaska iyo awlaada, i waman tacuulu, intaad mas'uulku ato, bisalaati far. Wasdabir, ay isbir le waay, calayha, calaa imtithaaliha, farojo ka sabar, unku dhiriftay. Meelay dad oo meel araay Ilaahay baa hanuunii doon, ha toosii doon, mis mustawaha geysii doon, ad ka sabar. Naxnu narzuquk laa nas'aluka risqan, unu risqi linafsika walaa ligayrika ma ka warsadaan. Laa nas'aluk ay nakfuluk, unuka kafaala qaadan risqan linafsika waligayrik, adii awlaadaba risqi unu sheenan. Naxnu narzuquk, unuka arzuqaan. Walcaaqibatu, ciribtisan, aljannatu walaga jeede, litaqwa, ay liahli taqwa, rabba obsiinta ehelji aan sugnaa. Wa qaaluu almushrikuuna ma erana lowlaa hallaa ya'tiina niinikoydi Muxammadun biaayatin min rabbih. Muxammad nabi ah min Allah. Haa. Ilaahay nabi jihobey may aayad, mucjizo, calaamad inuus nabi tusaas mayninka sheena waay. Walan sheeni ba Qur'aanka ba ko eh. Sifada naamad halaay bato eh. Bililishal dhambalay bato eh. May karaamo eh, may mucjizo naamad la koy. Laakiin maylina yoma fadaan. Haa una hindis. Buurogu maka inuu haagoy webe aynin weelan. Higiba kamarigda ilaa tumun oo kale codsada. Meh. Ad Ilaahay maaga dirna haa. May dahab i fidlan ku dhergoyt. Lanko Rome i Paris adirsatiiba noolinya. Barfunji saadka alas wa. Space political ka waat. May walka shal widaas. Ilaahay wiina baa ka diray. Mana nimanku ma shal fahmaysiina hidaayada iyo hunguri adduunya shal fahmaysiina. Alhidaaya ila Allahi wa rasuulih wa ila aljanna. Iyo may shal fahmi waayeen hunguri iyo daahir zahratul xayaati dunya la sheegahay. May la sheegay lanko reer waqooyi iyo lanko reer dhoobe in isfaanaga dheer. Kii reer waqooyi ma eray leeray annaga waxaan ku noolnahay cad iyo caano yeerliki. Kusaarlay sheegahayteer. Hunguri weli ma sheegnin. Hunguri kusaarlay sheegahayte. Goosaar baad sheegaysa. Hata may ka sheegnay wal admi lay sheego hayo. Marka awalam ta'tihim maab ankoyna miya bayinatu ay bayaanu maa fi suxufi luulaa, suxufta hor daa'imada kitaaliba ma ogaane oo kitaabada Ilaahay maryda wali haka yaalan oo Ilaahay oo haayeen in lanki nabi beeni la halaagawa. Walow annaa ahlaknaahum, haddiun halaaga fan, min qabl, bicadaabin ka halaaga fan, min qablihi, qabli Muxammadin arrasuuli, Muxammadka rasuulka hortiisa haddiun halaaga fan, ama min qablihi qabli alqur'aani, qur'aanka hortiisa haddiun halaaga fan, laqaaluu ma erfana yowma alqiyaama rabbana yaa rabba rabbana lowlaa hallaa arsalta, haniin dirtiid, ilaynaa unagaan rasuula ma haniin dirwayd fana aayaatika aayadooga raafan almursali biha rasuulka lahala diri Min qabli an nadilla, intuunan dulaawne, wanakhza, unan hoogne, an khasaarnay, fii jahannama. Qul lahum in raasa kullun kasta minna wa minkum mutarabisun, ku sugawan Ilaahay amarjee sugahay. Fatarabasuu, suga. Fasataclamuuna fi lqiyaama, iyo ogaa doontaan, man qof iyo ogaa doontaan, dad iyo ogaa doontaan, asxaabu siraadi sawiy, jidkii toosnaaye ehelshi eh, waman iyo ogaa doontaan ihtada, hanuuni. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed.